Badeedka ka hela inay qolooyinka maraakiibta caymiska siiya inay yihiin. Maraakiib waxaa mara 30,000 oo markab ayaa Khaliijka Cadan mara saddex oo bacmushar intiisa badan. Jamciyadda Quruumaha golaheega ammaanku waa inuu bedelaa sharciga meesha uu dhigay, uu fasax ku siiyey maraakiibta reer galbeedka iyo adduunyadu inay halkaa tagaan. Kuwa kalluumaysiga guranaya ee masaakiinta xoolahooga boobaya waa dambiilayaal in laga qabtaa dadka. Burcadbadeedka isdaafacsa ama difaaca ah dambe weeyaan, burcadbadeedka difaaca ah weeyaan, defensive pirates, oo isaga markabkaasi iyo kombanigaasina sida Chineska iyo Hindida iyo muxuu ahaye Spanishka u dhaqmayo, xoolihii guranaya. Waanu soo dhaafnay, waxaanu u imanaynaa kuwa lagu tilmaamo rasmiga inay burcadbadeed yihiin amase kuwa ransomka madax furashada raadinaya. Budhcadbadeedka madax furashada ayaanu bixinay iyakana. Markaa budhcadbadeedka madax furashadu iminka waa kuwa ugu faraha badan leh, waana kuwii maapkii khariidadii hanu ina tusanay sheegayaan. Marka waxaanu ku tilmaamnaa iyaku inay yihiin, de waad garanaysaa haddaad reer Norway tihiine, waqooyigiina barafyo waaweyn baa jira. Markaa badday ku hoos jiraan, qoortooda unbaad arkaysaa. Markaa qoorta waa wax yaroo yuuban, waxaad moodaysaa baraf yar baad moodaysaa, laakiinse haddaad hoos u gashid waxaad arkaysaa baraf ah 2 mayl ballaarkiisu yahay, icebergs. Marka waxaanu dhahnaa kuwan ayat madax furashada waxa weeyaan unuunkii barafkaasi, waa unuunkii madax fura, waa pirates waay. Waxa ka hooseeya in la arkaynin waa kuwan waay, kuwan unbaa la arkaya, waayo intii kale waa lagama hadlayo. Kani waxa weeyaan markab uu leeyahay reer Taiwan oo ka ugaadhsanayay oo la qabtay oo dabadeedna Maraykanku ay ka soo furfurteen. Marka waa fish pirates waay ayuu ka mid yahay. Kana waa mid reer Tanzania oo sidaas si leegi ay ku dhacday. Halkana waxaad ku arkaysaa xeebaha Calooli iyo doonyaha yaryar markay sidaahaan iminka badda u baxoo soo ugaadhsada, nayte iyo wax lamida ayaa ilaashanaya. Waxaa la odhanayaa wax ku daba ama waxa ku daba jira ama waxay yihiin ransom pirateski, kuwii madax furashada, markaasaa lagu ridayaa. Marka iminka habka reer Yurub iyo Maraykan iyo Jimciyadda Quruumuhu ay ula dhaqmaan ama hay uga fikirayaan si loo xaliyo amuurtan budhcadbadeedka, Jimciyadda Quruumuhu qaraar ayay golaheega ammaanku soo saarayaa uu soo u fasaxayo in maraakiib halkaa loo diro oo laga celiyo maraakiibtan baayac mushtarka budhcadbadeedka. Waxa weeye markaa maraakiibtii baa lagu sii daayey. Maraakiib fara badan baa degan meesha, Jarmal, Talyaani, Chinese, even Malaysians ayaa degan meesha. Sida loo laysaga celinayana waxa weeyaan in lala isticmaalo siyaasadda Soomaalida, sida loola dhaqmayo adduunyadu ay ula dhaqmaso, in kolba kii adduunyada u adeegaya loo soo hormariyo inuu Soomaali madax u yahay. Kolba kii adduunyada u adeegaya een Soomaali hadaa u adeegaya in la yidhaaho ninkan baa nin wanaagsan, waa wada nin waay. In dadka Soomaalida ama ha ahaadaan kuwa madax furashada wax ku raadinaya ama kuwa wax ku raadinaya inay iska celiyo, inay xoogahooga ka ceshadaan kuwa khayraadkooga ka guranaya, waxoo dhan inta laysku duubo la yidhaaho iyo kuwa dambiilaya waay pirates, lama kala saarayo ya. Iyo inaan lagaba hadlin kuwa khayraadka Soomaalida budhcadbadeedka ku noqda ee xoolihii masaakiinta guranaya.
Oo iyagoo NATO halkan ciidamadoodii hay wada tuman yihiin oo iska ilaalinayaan kuwii madax furashada, hayna ka hadlayn maraakiibtooda meesha khayraadka Soomaalidu hay leedahay, khayraadkoogii bilaashka u guranaya. Marka haddaad burcadbadeedka usoo noqotid, waa tuug waayo, tuug wax una lahayn qaadanaya waayo. Markaa kuwa madax furashada Soomaalida tuugta ee maraakiibta intay qafaashaan odhanaya haddaan 1 malyuun ama 2 malyuun ama 4 malyuun la siin ma sii daynana, waa tuug waayo. Kuwa guranaya xoolo ayna lahaynna waa tuuggaasoo kale waayo. Markaa tuugtii baa la kala saaraya. Tuugoogiina waa nin wanaagsan buu noqonaya, tuuggeeniina wuxuu noqonayaa wax laga cawdibilaysto. Somaatira iyo maatira iyo sida kale loo xalinaya waxa weeye in la keeno meel maxkamada loo raadiyo. Kenya waxay tihi maxkamadihii ma qaadi karayna, naga daaya, kharash uma hayne. Iminka 200 oo madax ayaa la ii sheegay maalin dhaweyto inay dhab tahay iyo kala mooye oo burcadbadeedka lasoo qabqabtee Soomaalida ayaa Maraykan gudihiisa lagu haya. Maalin dhaweyd mibaa xukumaa la sheegay. Iyo in la yidhaaho haddii la arko ha lagu furo rasaasta, ha lagu furo, xalkii waa kaas si loo bajiyo. Laakiinse ayaan daro ama ayaan wanaag aday kugu xidhan tahay sidaad u arkaysid, inkastoo maraakiibtaa faraha badan la meeshii la keenay, inkastoo ciidan hub badan sita la keenay, waxaad arkaysaa markaad dib usii raacdid meelayowga burcadbadeedkii madax furashadu ka qafaashanayaan way sii ballaaranaysaa, sii ballaaranaysaa, sii ballaaranaysaa, way sii fogaanaysaa. 400 oo malyuun iyo wax ka badan oo doolar ayaa maraakiibtii Maraykanka iyo kuwii NATO ayaa meesha fadhiya. Haddana way kari laayihiin inay soo celiyaan oy gudaha soo geliyaan, way sii fidayaan. Marka lecturekan waxaan ka bixiyey London baan ka bixiyey meel la dhaqo Chatham House Ruby. Markaa qolooyinka iigu su'aala badnaa waxaan qolooyinka insurance-ka maraakiibta caymiska u sameeya. Markaasuu yidhi Samatar, ma fahamsanide, waxa weeyaan xeebihii bayna usoo dhawaanayno, markaa waa inay meelo fog oo way fakanayaan, marka waa xalkay ka mid tahay buu ku leeyahay. Marka waxaan ku yidhi an analogy ku siiya baan ku yidhi. Analogy waxa weeye, imagine, Ilaahay kuguma rida, hadduu qofka taqaano cancer ku dhaco, dhakhaatiirtu waxay isku dayaan in kansarku una fidin ee meesha uu ka bilaabay lagu gubo ya, laakiinse ma sameeyaan inuu kansarkii fido oo jidhkii oo dhan hadduu gaadho de waa khalaas, way ku dhamaatay. Marka waxa weeye ku yidhi kansarkii oo fidaya haddaad mooday inuu xal yahay, wax kale ayaa adiga kaaga dambeeyaan malaynaya. Waxaan dib baan ugu galnay, waxaan soo ogaanay macaashka ugu weyn dadka burcadbadeedka ka hela inay qolooyinka maraakiibta caymiska siiya inay yihiin. Qiimihii caymisku wuxuu 10 laab ayuu 3dii sannadood ugu dambeeyey u kacay, 10 laab ayuu u kacay. Marka iyaga waxa weeyaan khayraad cusub oo u soo baxay ayay noqonaysaa. Markaa way sii fideen. Marka waxay tani kutus.